Waa kuma Ranveer Raichan? Waana ninka hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Hiigsi. Daawasho wacan. Zayid Cabaas Khan waa nin Muslim ah. Waxa uu dhashay sannadii 1980kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Mumbai ee dalkaasi Indiya. Zayid aabihiisa waxa uu ahaani jiray aktar oo Bollywoodka, waxaana lagu magacaabi jiray Sanjay Khan. Sanjay Khan magaciisa runta waxaa la dhihi jiray Cabbaas Khan, waxa uuna ahaa nin Muslim. Zayid waxa uu galay dugsiga Welham Boys, waxa uuna kadib ku wareegay dugsiga Kodaikanal International School. Waxa uuna la soo dhigtay atariishooyinka caanka ah Casha Dool iyo Malaika Barek. Wuxuu bartay maareynta ganacsiga, waxa uuna ku soo bartay kuliyadda Montgomery, iyo sidoo kale waxa uu soo bartay sida filimaanta loo jilo, waxa uuna ku soo bartay London Film Academy. Zayid ayaa markiisa ugu horeeyey soo bandhigay filimka lagu magacaabo Chura Liya Hai Tumne, waxa uuna soo saaray sannadii 2003dii. Waxa uuna sidoo kale soo saaray filimo badan, waxaana ka mid ah Main Hoon Na, Veer Zara, Anubhav Sinha, Shaadi Number One iyo kuwo kale oo badan. Zayid Khan waxa uu weligiisa soo saaray hal musalsal. Musalsalkaasi waxaa la yidhaahdaa Haasil, waxaana u wada taqaanaan musalsalkaasi Hiigsi. Da'diisa waxay haatan maraysaa 38 sano.